Faysal haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Boota.
Mujaahidad Fahiimo Quuje oohinteeda iyo calaacalkeeda wale looma darsanin. Waxaan maqli jiray ninay naagi wado iyo ratirati wadaba midna kaama waabtaan. Ugu dambeyn jamaahiirta SSC iyo walaalahooda Harti oo isla socda waxay cagta saareen Gooja Cadde oo lagu haminayay muddo 8 bilood in meeshaasi la gaaro. Ugu dambeynna hadda waxay gacanta ugu jirtaa jamaahiirta SSC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Xasan. Waxaan rajaynayaa maalintaada inay ku ahayd maalin wanaagsan, waqti fiicanna aa soo qaadatay. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsan tihiin mar walba daawashada fiidiyodan soo dhigay. Sida caadadii dhaqankeydna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde oo gacanta u gashay maamulka SSC Khaatumo iyo walaalihii halkaasi dagaalka kula galay ee Harti. Ciidankii maamulka Somaliland ayaa weli meel ay jaani cirib dhigeen la la'yahay, qaarkoodna dhaawac ahaana loo qabtay, qaarkoodna ayagoo noolaa la qabtay. Hub fara badanna waa laga qabtay oo 3 gaari oo nooca taangiga loo yaqaano ku jiro, gaari Hamar ah oo maamulka Ismaaciil Cumar Geele uu siiyey Somaliland iyo ma 30 uu jiidayey, suugag aa laga qabsaday, sidoo kale bitemia laga qabsaday. Marka maxaabiisna waa la qabtay. Meeshay Gooja Cadde ahaydna waqtiga dheer lagu haminayna hadda waxaa joogto SSC iyo walaalooda Hartay. Fideoyadii laga soo duubay magaalada Laascaanood, gaar ahaan jiidda dagaalka ee Gooja Cadde iyo maxaabiistii Somaliland iyo Fahiimo Quuje oo runtii shalay siday ahayd maanta ay ka duwan tahay. Shalay waxaan halkan ka baahinay ayadoo oonaysa oo weliba calooliyoowi ciil haya, laakiin maanta ayadoo taa ka duwan oo faraxsan oo Fahiimo Quujahii Fahiimo Quuje ahayd ah ayaa arki doontaan. Marka hore waxaa halkaasi ka khudbadeeyey ama khudbad ka jeediyey guushii maanta garaadka beesha Dhulbahante. Marka garaadka marka hore aan ku hormarino, ilaan garaadkoo meesha ku jira inaan maxaabiis iyo ka hormarino waa laga wanaagsan yahay. Garaadkan ku bilaabayna.
Ilaah waa mahadleh عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الله عز وجل baa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fidnayn alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guusha Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiya insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysanana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo.
Aamiin.
Maanta guul baynu joognaa, dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo, waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado, waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay si berri aynu wiilkeenu.
Yeelo guul aynu ku guulaysana gacmaha.
Garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac ayuu ahaa oo markii meesha la qabtay kadib warbixin ama ciidanka farxadda la wadaagay. Okay, markaana waa Fahiimo Quuje, gabadhii shalay ayadoo ooynaysa. Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, nin walba maalintiis. Gabadhaa shalay ayadoo ooynaysa halkaan ka daynay, maantana ayadoo faraxsan oo qoslaysa baan halkaan ka dayn doonaa. Adduunyadu waa xaalkeeda, maalinna adiga dhankaaga jirtaa, maalinna waa lagaa sitaa. Hadday maanta kaa jajaban tahay, ha isdhiibin, beriyaa leedahay. Haa, may daawanaysaa? May maqlowsaa? Haa, maantay kaa xuntahay ma aho? Haa, ha isdhiibin, never give up, tomorrow waa hele, maalintaada beri waaye. Shalay gabadhan ayadoo ooynaysaa halkaan ka dayna, maantana waa kanaa, waa kala duwantahay adduunyada. Waa kaa waxay leedahay saakaan rag iyo rabbi ba leeyahay, rabbi iyo ragba saakaan leeyahay ay leedahay Fahiimo Quuje. Shalayna waxay ka cawanaysa, waa ogeedeen, maamulka Puntland iyo walaalaheeda Harti ee duulaanka ku mataaneynayay. Waxay sheegtay in shalay walaaleeda Harti inaysan u hagar bixin, laakiin 24 saac kadib markii gabar hadasho, gabar hadday qeyliso balaa naag fidnaday kiciso madantaa maqli jiray. Gabar mar hadday qeylisay gambada tuurto, tolaayo tolaayo tol, meeshaa waa lagu kala guuraa. Anaaba ogbo, an waa filinaya tan, laakiin inay dhaceyso waa filanayay in la kala guuraa, laakiin maanta miya, beri damba miya, ma ogeen maahane. Waa ogaa in naag hadday qayliso balaayo ay soo wado. Markaa kadib waxaa la qabtay nin la yidhaha Faisal, ha, oo magac weyn ku leh ciidanka Somaliland. Haye, Faisal Jaamac maa la yidhahda.
Faysal haye. Maxaad odhanaysaa maanta?
Fersay ugu wadeen, way buubuuseen. Faisal Cabdi Botan mala, Faisal Cabdi Botan mataqaanin?
Faysal Cabdi Bootaan. Caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
War Faisal Cabdi Botan waa la hayaa, gacantuu ku jiraa. Fersay ugu wadeen, sankay dilaaciyeen. Wuxuu taagan yahay shaydaanka iska naara. Waryaa, gacanta mar haddii lagugu dhigo, wallaahi way xanuun badan tahay. Mar haddii gacanta lagugu dhigo way xanuun badan tahay. Markaana taangiyadii ay qabsadeen ciidanka jamaahiirta, bal ilaa arka.
Waxaa jira gaariyaal badan oo 20 kor u dhaafaya, kuwaasoo laga qabsaday. Sidoo kale waxaa laga qabsaday goobo muhiima oo ay ugu horeyso meeshii lagu wada taamayey ee Gooja Cadde. Kuwan waxay ka mid yihiin qoryihii qaniimooyinkii laga qabsaday ee ciidanku qabsaday. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan farxaddeedu taagan tahay. In badan baanu maryaynaa hadduu alla alla yadoo naga tag, in badan baanu ku lahay haga qayb qaato. Maantana ilaa Burco ka hadhi maayo.
Guulaysanay si Ilaahay mahadii, si aad iyo aad u wanaagsan oo farxad iyo bishaarada subax iga farxad badan ma soo taagnayn. Waa kuwa kaarayaashoodii, waa kuwa kaarayaashoodii, maydkoodiina waa kuwa, waa dul taagnahay. Haddana waa ku daba jirnaa, ka hadhi mayno ilaa iyo meesha la yidhahda Gaatama. Maydkoodii meel walba waa wanaya. Gooja Caddaanu haynaa, Maraagi baanu haynaa, Dhabasaar baanu haynaa, maxaan ku dhahay, Caddeeyaanu haynaa. Maydkoodii waxaad moodaa sida quruuruxaba u waran yahay, sida quruuruxu u waran yahay. Waxaad ku bishaaraysta nin kasta oo artiya u meelaad joogto ku bishaarayso. Gabdhihii ooyayay calaacalaya, maanta waa inaad asayda dhigtaan, guusha waa inaad qabataan, waa inaad dabaaldegtaan, dabaaldeg waa inaad samaysaan xoog leh. Waxa weeye sidaa weeye.
Halkani waa Gooja Cadde. Waxaa saakaa la wareegay ciidamada xaqudirirka SSC iyo kuwa Hiilhart oo si buuxda halkan ula wareegay. Waxaad u jeedaan in goobtan ay yaalaan qaniimooyin aad u tiro badan, baabuur, hub nooc walba. Sidoo kale halkan waxay goobtan uga yaaceen dhaawacyo laga saaray meesha. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah halgamayaasha joogay goobta. Soo dhawaaw, Cali.
Aad baanu u salaamaynaa dadweynaha. Waxaanu imika ku sugannahay Gooja Cadde, waxaanu tagnay Xargaga, waxaanu iminka tahniyad u dilaynaa dadweynahana dhegaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jamaahiirta hubaysan marna aan jindhanayn isu keenay jihaadku hubkii yaallay Jabaan iyo jiibta midho ridaye. Hadduu Muuse hor joogo, ninku waa nin jibaysan, jihadii ka hallowday, kuwii gaalada jiiday koofil maalin jaray.
Waa intaa aa aragteen in Gooja Cadde gacanta ay ugu jirta hadda maamulka Khaatumo, SSC, jamaahiirta iyo walaalooda Harti. Somalilandna ay isaga carareen, ay ka firxadeen, qaarna maxaabiis aan looga qabtay, baawuur laga qabsaday, indhiina ku arkayseen. Fiimo Quujane way guulaysatay oohintii shalay, farxad baa ugu dambeysay. Video hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si uu dad badan u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin tan iyo kulantideena dambe.